Dhameeya geedku waa dheece.
Dhameeya geedku waa dheece.
Ambiiska dhaafaa soo dhaashe.
Dhameeya geedku waa dheece.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta marka ugu horeysa Allah mahadle. Bacdamaa intaas ka bacdi, madaxda kala duwan oo heer derajo kala joogto iyo shacabka iyo ciidamada, dadka awjuuda iga hor muuqata anwaacdeer oo dhan, salaanta islaamka aan ku salaama: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle annagoo inta isku soo booqanna maanta iyadoo nabada. Ayaantaan dhawaaq layma dhihin waa dhabeesnaaye. Ayaantaan dhawaaq layma dhihin waa dhabeesnaaye. Dhegahaygiyaa kala tegoo dabarka dheeraaday, ragga meesha laga dhowrayay iga dhuufaaneene, dhuuntayna faray gelsheen dhirif haddaan maagay, Rabbigay waxaan dhidhalshoon dheer ahaa dhibaye. Dhaqanxaa sidee ila galeen iyo dhulkuu celiye. Rabbigay wuxuu ii dhalshoon dheer ahaa dhibaye, wuxuu ii dhalshoon dheer ahaa dhibaye, dheer ahaa dhibaye. Dhulka iyo dadku wada dhasha iyo dhaqanya diintooda sidii loo dhibaatay lahaay lay dhacsii waaye, sidii loo dhibaatay lahaay lay dhacsii waayey. U dhardhigo haddaan diidayaa jeelkii lay dhigaye. U dhardhigo haddaan diidayaa jeelka lay dhigaye. U dhardhigo haddaan diiday aa jeelka lay dhigaye. Ha yeeshee dhibkii gaaray waa dharab allow saare, dharab allow saare. Dharaartii qiyaama xisaab lees hordhigayaa. Cirka wixii ka soo dhaca dhulkaa lagu arkayaahe. Xay iga dhibayaan wakhtigu weeska dhacayaah. Dhaawicii igaarayu haddow iga dhaymaayaahe. Dhaan iga maqnaa jiray ayaa biyihii soo dhigay. Dhegta baa halkii iiga jiray waa ka soo dhacaye. Dhegta baa halkii iiga jiray waa ka soo dhacaye. Dha'da gabay ayaan ka hadlayaa, dhawaaqya taariikha, dhawaaqya taariikha. Dhebadkuba wixii dhici rabow dhalow yidhaahdaahe. Adduunyadu dhaliil kama baxdo iyo tani shalaa dhaanta. Rabbiyaasa dhaynoogu shuba dhiisha iyo dhoonta. Dhulku nabad dhabbayaha ku yaal waa isaga dheelmo. Cid adoonka dhuumayn ilmaha waa isaga dhiisho. Cid adoonka dhuumayn ilmaha waa isaga dhiisho, waa isaga dhiisho. Adigoon dhaliil qabin dhabtaa lagu dhadhiibaa. Dheef calaf leh aa lagu cunaa oon ku dhaafayn. Dhibaatadii la soo mara iyo dhaqanka noo taagan lama leesu dhigi karo, anii dheeli tiran maaha. Dad hadday dhergaanay nicmada dhaarka marayaane. Dad hadday dhergaanay nicmada dhaarka marayaane, maxaan dhuunta uga daalayaa dhegin samaydaane? Dhawaaqyada maxaa loo dhahaa wayna dhaafeene. Maxaa dhaayda noogula dirqaa dhunux samaydaan? Maxaa diinta loo dhinac maraa wayna dhaadhicine? Dhabninkii u qaataa dagaal oogaduu dhigay. Madaxweynihii dhiiranay taladii loo dhaarshay Soomaali wow dhega nugleed wow ka dhaadhacaye. Waa ku soo dhoweeyeen waxay dhaqan lahaayeen, waxay dhaqan lahaayeen waa ku soo dhoweeyeen waxay dhaqan lahaayeen. Dhibka shacabka heestow arkee waa ka dhiidhiyey. Dhibka shacabka heestow arkee waa ka dhiidhiyey. Jenaraalkii dhiifoon haddou amaru soo dhiibay, Odawaay la dhihi jiray haddaan magac la dhaafayn, oo dhaar khawaariij u maray inuu dhammeeyhaa amba sow dhimaa iilkiyaan wada dhacaynaa. Dhallinyarada amba sow dhimaa iilkiyaan wada dhacaynaahe. Dhallinyarada qalabkuu sida oo dhedada noo taagan, madaxdaan Shabeellaha Dhaxo, madaxdaan Shabeellaha Dhaxo, madaxdaan Shabeellaha Dhaxo noo wada dhaarsan. Dhabashaan ku jiifnaye rag baa dhiiga noo huraye.
Dhabashaan ku jiifnaya ragbaa dhiigga noo huraye. Dhugmalaawa khayr male, jahlina waa ka dheer yahay. Dhugmalaawa khayr male, jahlina waa ka dheer yahay. Dhalaamadu hadday ku dhashaan macallimaan dhaamin, nimankii u dhiibtayo qur'aanka ma dhergaayaan. Nin wax dhibluu hadday kula dhashaan weeska dhiriftaahe, nin dhumaaya kuna sii dhumaa waa dhib iyo ciile. Rabbigay wuxuu dhahay annou nabi u soo dhiibay ayagoo dhammaystiran, miyaan dhaxalkii noo aalin? Dhalaamaha miyaan loo dhigayn iyo qad loo dhiibo? Malaayiin dhab loo baray miyaan subaca dhiidaalin? Mashaa'iikh la dhegaysado miyaan dhaqanka noo hayn? Aadaanka dheerdheer haddou gaara dhegahaanya, dhabashii Ilaah aan sujuud uga dhacaynaahe. Gaaladii maxow iiga dhiganima wax ii dhaamin? Waa inaan ka dhimanaa haddaan dhiila leenaha. Ninkii dhiigya iimaan lahow dhoogsa dhawaaqayga. Ninkii dhiigga iimaan lahow dhuugsa dhawaqayga, dhuugsa dhawaqayga. Dhibaatadii la soo maray haddaan dhab uga sheekeeyo, haddaan dhab uga sheekeeyo, dhidigowga soo diro waxbaan kaaga dhaadhicine. Dhidigowga soo diro waxbaan kaaga dhaadhicine, adiguna ilmaha dheefu kari yaysan kaa dhumin. Dhidigowga soo dira waxbaan kaaga dhaadhicine, adiguna ilmaha dheefu kari yaysan kaa dhumine, yaysan kaa dhumine. Dhalaamada isii aan ka dhigo walax dhibaataahe, waanuu dhimaysiin hadday maha ka dhuuntaan, maha ka dhuuntaan. Xoolaha nafkii dhaqan sekana loogu dhuumaa. Dhabka soo dhe ee diinkii aan kugu dhaqaayaadhe. Dunidan dhaqaalaha iyo dheefta laga keena, dheefta laga keena dadkii oo dhibaataysan oo laga dhacshow haayo. Waa inaan ka dhimanaa haddaan dhiila leenaha. Ninkii dhiiga imaan lahow dhuugsa dhawaaqayga. Ninkii dhiiga iimaan lahow dhuugsa dhawaqayga. Kornaylada dhegtaa loogu shubay amarkii soo dhacaye, nin walbaba dhabbigii lagu dhigay oo dhowranayaahe. Dhoobey Xawaadley ilaa dhagaxi Ceelciid ninkii soo dhammaystiray ayaa naga dhashoo taagan. Ninkii soo dhammaystiray ayaa naga dhashoo taagan. Dhambaalada sanay baa ku qoran ii dhahaa badane. Dhagax tuurna odagaynu guudoonna dhaqa waaye iyo dhallinyarada qalabkuu sidoo dhedada noo taagan. Waagana dhegtay naga rogaa nagama dheeraan, dhulkan kalena loogama dhammo iyo mahay ku dhuuntaan. Dhabashaan ku jiifnaya rag baa dhiiga noo huraye. Ka dhima ninkii dhiig lahow, ka dhimo ninkii dhiig lahow, wixiina soo dhiibo dhammaay. Ka dhimo ninkii dhiig lahow, wixiina soo dhiibo dhammaay.
Ka dhimo ninkii dhiig lahow.
Hala wixiina soo dhiibo dhammaay.
Ka dhimo ninkii dhiig lahow.
Waa dhacaye, waa dhacaye, dhammeeya geedku, dhammeeya geedkii waa dheece.
Dhameeya geedkii waa dheece.
Dhammeeya geedku waa dheece.
Dhameeya geedku waa dheece.
Ambiiska dhaafa soo dhaashe.
Dhameeya geedku waa dheece.
Iska dhaafa soo dhaashe.
Dhameeya geedkii waa dheece.
Baaraka allaahu lii walakum. Waa xoogay xaybanoo ayaantan dhafar ahayn. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.